Wallaahi tan inay dhacays anigu horta waanba ogaa. Anaga hilibkeen afka hanoo gelinin maslaxo. Markaa ninka shukaansanaysidaaba la dhahaa walaalow cunugaasaan haystaa, cunugaasaan caano iigu gaday, haddaa iigu gadayn magaaladaasaan kale. Markii heshiiskiina maku jirin inuu caano kuu gado oo cunugaas caano kugu gado, heshiiskiina maku jirin? Mase ada hababa'nin miya, hababa' dalaq maa iska diri? Waa maya abow, cunugayga caanaha wuu ka dhammaaday. Ada maxaan buu dhaha aan sariirta saa ugu goosanaa, maxaan ka goosan karo? Mathalan asoo jeebkiisa saas u maranoo ilbaabka degaa yaa maayna leefaa soo gashay 90-ka ninka jareer buu ahaayo, timiis isankiis waxay u gedisan yihiin uu qabaaye. Inaa aday qoomiin dhan aad sas usoo furtays qaladay kugu tahay. Ninkana is haysatiin, ninkan intuu sariirtaas markuu asoo jiifka markuu gadaa, jiif baan gadayaaye, wo ma hadda ila socdaayay, sariirtii baan u socdaayay, fadhigii baan u socdaayay, guri markuu dhahay adiga waa la socotay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiimo Show. Haddaa cusubtaa soo dhawow, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si aa markasta u heshid muuqaalada cusubaa soo geliyo. Muuqaalkana laagarey, waa mahadsantihiin. Gabadhan idin muuqato oo lagu magacaabo Aamine Cabdiraxmaan ayaa xaqiiqada taaban doonto, waxayna ka hadli doontaa heshiiska in uusan ku jirin. Waa heshiiska ay Maslaxo iyo Catoosh wada galeen in canuga yar ee Maslaxo ay soo dhashay in markaasi Catoosh uu caanuu iibiyo. Waa sheeko cusub. Annagu Maslaxo keliya ayaan aragnay oo markaasi eed ka tirsanaysa Catoosh. Weli Catoosh muusan soo hadlin, laakiin gabdho la dhashta Catoosh, ilma adeeradiis iyo gabdho ay isku beel yihiin ayaa afka furteen oo aamusi waayeen, xaqiiqadana ka hadleen. Bal canugan yar oo Maslaxo ay sheegayso oo wiilkeeda laga dilay, bal Aamino Cabdiraxmaan ha inoo sheegta, awal heshiiska ma ku jirin miya canuga in caano loo iibiyo? Bal aynu wada dhageysano.
Wallaahi tan inay dhacays anigu horta waanba ogaayba, ma fahamteen? Maslaxa 90-ka leefkaanay saaran tahay, habeenkii maalintii leefkaasay saaran tahay. Maslaxooy, wixiina haddee barangi tahay idinkeenay taalaa, anaga hilibkeen afka hanoo gelinin maslaxoy. Markaa ninka shukaansanaysidaaba la dhahaa walaalow cunugaasaan haystaa, cunugaasaan caano iigu gaday, haddaa iigu gadayn magaaladaasaan kale. Markii heshiiskiina maku jirin inuu caano kuu gado oo cunugaas caano kugu gado, heshiiskiina maku jirin? Mase ada hababa'nin miya, hababa' dalaq maa iska diri? Waa maya. Ninka markaa shukaansanaysid waa inaa u sheegtaa xawaalahaaga iyo waxaad ku sugan tahay. Ani saas iyo saasaan ahay, cid anaa ani saas u ahay, cunugaasaa haystaa, caanama iigu gaday. Markii ma tiri? Haddaa tiri Catoosh wuu kaa gardaraya inuu cunugaas caanaha u gado, waay ma dhihin maano. Waa inaa dhahdaa abow cunugayga caanaha wuu ka dhammaaday. Ada maxaan buu dhaha aan sariirta saa ugu goosanaa, maxaan ka goosan karo? Mathalan asoo jeebkiisa saas u maranoo ilbaabka degaa yaa maayna leefaa soo gashay 90-ka ninka jareer buu ahaayo, timiis isankiis waxay u gedisan yihiin uu qabaaye. Inaa aday qoomiin dhan aad sas usoo furtays qaladay kugu tahay. Ninkana is haysatiin, ninkan intuu sariirtaas markuu asoo jiifka markuu gadaa, jiif baan gadayaaye, wo ma hadda ila socdaayay, sariirtii baan u socdaayay, fadhigii baan u socdaayay, guri markuu dhahay adiga waa la socotay. Jiifkaaga iyo fadhigaaga waa ka fikirta, cunugaaga caanihiis maxaa ugu fikiri weyse? Markii maxaa heshiiska ugu dari weyse? War aan cunugeygaasaan wataan, cunugeygaas caanihiisa ma igu gadaysaa? May oo haa, may mase haahow ku dhiilaa. Laakiin hadda ad haddaa bilaarita kabar saaxiibay, haddii aad toosheer aa u guursatay inaa caan noqoto, taas goonideeda waa. Laakiin 90-ka aflagaadadaad nagu haysa naga jooji. Qabiilkoo yahay adaa ku raacday shalay, adaa kula jiiftay sariirta, ma haddoo xumaaday? Ninka markii oo lakala taga moo xumaada? War qabiil walbuu yahay qofta marka adi sariirta aa ula saarneedeenba. Sheekadii Cismaan Dheemanaa noo keentay. Cismaan Dheeman mar leefkii ku dhex waashtay, adigana leefkii ku dhex waala rabta. Hebelaayay naagtaas marabinay waba, adina waxaa noo saha ninkaas hayay. War naga daaya waxaan oo 90-kan guri arsaaqad ay ka raadinaysiin. Lixaba gifti aa sheekadaada yar ku gadanaysa. Aqligaaga waan fahansanahay anaga. Ilma walaaley, aniga shalay afkan kugu ammaano inaan kugu cayno marna walaashiinaad tahay, naga yar xishow. Maya ma tiri? Soo socda, soo socda. Nimankan jareer waxaa u sheegaa iyaga kastoo haddii helaan naagaha oo jareer hadday arag sankeeda dhuwan yahay oo gafuurkeeda yaryahay, jareernimada way ka baxdaa, liftay ka qaadataa. Ilma adeereed wax sankooda gafuurkooda isla idinkana guursada. Nagu kala warwaraya anaka afar ilma meeshaan wax nagu biilow laheena haysanaa. Ninkii aroosaan raba inuu caano iyo badar oo siiyo.
Gabadhan aad u jeedaan afar caruura haystaa ayay tiri. Sidoo kaleeto ninkii oo dhalayna waa uu ifur ama waa kala tagnay, wax igu siiyey badar iyo baadna ma jirto hadda. Yacni ninkii furay oo ilmaha dhalay wax uu siiye ma jirto. Marka waxay rabtaa nin hadda kadib haddii ay guursanayso inay u sheegto inay afar caruura haysato, islamarkaasna waxay cuni lahaayeen iyo wuxuu cabi lahaayeen caruurtaas ninka uu bixiyo. Marka hadalka waxaan ka fahmi karnaa in Catoosh canugaas yar ee Maslaxa ay dhashay uu markii hore Maslaxa aysan u sheegin in canuga yar caano loo iibiyo, oo dagaalku waxaa ka fahmi karnaa hadalkan Aamino in dagaalku uu ka imaado canug yar in caano loo iibiyo. Maslaxo keligeeda hadasha, canuga waa layga dilay tiri, laakiin Catoosh weli xaqiiqada muusan ka hadlin. Sidoo kale waxaa arkaya Catoosh oo dharka hidaha iyo dhaqanka ku labistayoo la fiidiyoyada kaala arag meelahaas fiidiyoyada kala kicinayo. Adigaaba wareer ku haystaa Maslaxo, asiga warkiisa waa cadyahayo, magaalkiisa u shidan. Marka waxaa idin leeyahay labadiina haddaa calaf isku leedihiin oo markaasi dhaqan iyo calaf iskugu kiin dhiman yahay, Maslaxo dhexdiina Allaha dhigo. Haddii calafka dhammaadana qof isku kiin celin karta ayaaba jirinbo. Waxaanse la soo yaabay gabdho waxaan ku dhacaytamaayo oo caayatintii intay ka dhammaatay markay cay bogeen ku dhahayaan bil Ramadaanaa ku jirnaaye, bal Ramadaanka markii laga baxo aa Maslaxoy noo ballan. Ee waxaa u reebateenba maba jirto gabadhee. Wiilkiinaa la safateen, wiilkiinaa dhinac gasheen, gabartii waa ku goobateen, weli waxaad leedihiin bisha Ramadaan ayaa inoo ballan. Waxaa arkaya Koronto oo leh maxaa la dhahaa bisha Ramadaan ayaa noo ballan iyo TikTok cusub inaan furto oo markaasi aan Maslaxo meel ka saaro. War gabadha waaba iskugu tagteen, maxaa idiin dhiman? War caadi iska dhiga ilmo adeerayaalow. Waa idiin mahad celinayaa daawadayaashii igu xiran, asxaabta janalkaiyo ku xiran. Muuqaalka laaga inaa saartahay iloowin si markasta muuqaalada cusub aa soo geli, dhiirigelin baa ii noqonaysaa. Sidoo kale janalka subscribe dhac ku sii, gambaleelka furo, sheertaha iloowin. Waa mahadsantihiin, sidaas ii nabadgelyo.